Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladda ay ku xun tahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya oo sharafta leh, ku soo durka oo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC aan laydinka lahayn. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, wiilka Murusade Sheekh Abuukar inay dhahaan aan u malaynayo, oo ma arkayse inoo sheegay in dowladda Soomaaliya guulo ay ka gaadhay, islamarkaana ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa labaataneeye ay ka dileen, afartaneeye ay dhaawaceen gobolka Hiiraan dagaal ka dhacay. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam na waa uu soo qaatay, laakiin haddii caawa aan ku dhaho waa cagsi hadalkaasi. Ciidanka dowladda, gaar ahaan Xawaadlihii dagaalka la geliyey, ayaa la dhammeeyey haddaan ku dhaha, ka warran? Ma rumaysanaysaa mise waad ibeensan doontaa? Runta lama qarin karo, beenna meel ma timaado. War ciidanka meesha waa lagu laayey, waana lagu khayaanay. Igu sawir bay u tageen nimanka Damuljadiid ah. Cali Jayte ayaa kaaba ka ahaa iyo Sambaloolshe, way jileen. Xawaadle dhegtaa dhiigga loo daray. Beero Yabaal iyo tuulooyinka laguu sheegaayo waa lagu baabi'iyey Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaas isaga ah gadaal uguma noqonayna annaga. Igu sawir bay meeshaasi u tageen, ciidankana dhegtaa dhiigga loo daray. Tuulooyinka uu kuu soo tiriyey ciidankaa lagu laayay. Hadda aan kula hadlayo saacaddan caawa, saraakiishii ugu sarraysay igu sawirta tuulooyinkan hadda laguu sheegaya u tagtay oo Xawaadle dagaalka beenta ah gelisay si loo laayo Xawaadle, hadda Beledweynay joogaan now. De waxaan ka hadlayo waa life, wax la inkiri kara ma ahan. Tusaale, taliyaha ciidamada xoogga lugta, ninka la yidhaha macnihii Khaalid ninka ay dhahaan, iyo saraakiishii la socotay xataa dhexdaa askar looga soo laayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo soo cararay dhexdaa askar looga soo laayay. Igu sawirta tuulooyinka ay ku sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deniyu ka masayray, Deniyaan iska celina ayaa Xawaadle dab loogu shubay. Raxaweyna macnii daraadaama ka digay, waxaan dhahay Raxaweyn iyo Xawaadle iyo Digil Awmirifle waxaan dhihi lahaa iyo Daaroodka, macnihi wixii koonfurtaa jooga dab baa la idinku shubi rabaa. Ka fiirsada, ka fiirsada. Maxamed Idaaja wuxuu leeyahy ileen Al-Shabaab ayaa u hadashaa, innaga ka dhalanay bee middaas ka sheegtay, ka dhala ama ha ka dhalan. Haddaad caawa Xawaadle lama laynin, Qaalid ciidan dhexda lagama soo laynin, Beero Yabaal iyo dhulkaasi dagaalkii saaka ka dhacay ciidamada laguma shirqoolin haddaad idhihi rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud kalaa taadna daalim la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, ardaalaa tahay, kamana naxaysa dhiigga dadka, mana waxbana kama ogid. Haddaad og tahayna Sambaloolshe ayaa ku soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la laayay wiilasha. Waxbaan kuugu daraya haddana, sida u qorshaysan saacadaha soo aadana waxay dhihi rabaan tuulooyinkaasi xeelo dagaal baan uga soo baxnay dhihi rabaan haddana. Laakiin anaa hadda kuusii sheegaya, they want to say macnihii xeelo dagaal ayaan uga soo baxnay ayay dhihi rabaan. Annaga malaa'ig baa garbeena saaran, there is no way been waxaan u sheegnay. Daraad waxaan ku dhahay Masagawaa waa lagu laayay ciidanka, waa beensateen. Waniile waa lagu laayay maalintii xigtay, waa beensateen. War Maraay Suuley iyo Masagawaa iyo Waniile way ka soo carareen aan ku dhahay ciidamada. Ceeldheer iyo ma arkayse Baraagta Sheekh Camirna waa go'doon. Maslaxii ciidamada meesha geeyana Caddaan lixiyuu seexday habeen hore. Ma been baa? Yaa iga daba keeni kartaan oo been idhihi kara? Runi waa run, beenna waa been. Been maba qarsoomaysaba hadda. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ciidanka dhegtaa dhiigga loo daray.
Igu sawirta saraakiishii samaysay ayaa Beledweyne caawa joogta. Qaalid Beledweyne ma jooga hadda. Now dhexda ciidan ma looga soo laayay? Warkan in la qariyo xataa lacagaa lagu dhiibay. Can you believe it? Qarinta keliya lacag lagu dhiibay. Si la mid ah mooshinka Xamse Cabdi Barre Kenya ka socda ee 210-ka gaaray dal iyo dibad gaaray, $2 milyan u dhiibay. Xataa qaaqlayaashaa lacag siiyey. Caliyaranimay dhahaan uu ku jiro hebel hebel baan ku dhahaa, hebel muumin miday ku oo macnihii shilin haddaa siisid siaad ii hadal way ku hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha mooshin lagama wado, lama ridaayo, intay ka dhacday hadhadhadhadhadha. Baladii wax ka dhig shilinkaa shaqeey. Bal ciidan la laayay qarintiisii in lacag lagu dhiibay ka warran. Tonight caawaan u joognaa taasna tonight, laakiin anaa maanta mashquulay. Dhacdadan markay dhacaysay inaan live soo galay ahayd, laakiin mashquul adduunyo kale ayaan bursanayay. Qofkii ila waastayn karaa telefoonku waa kan. Car car hadda idaajaa ninkay mar dambe uu soo qori waayo. Car soo qabso, car ila waastay. Aniga xoraa tahay, intaa rabtidaa hadli kartaa, xataa been baa sheegaysaa, waxaa rabtay dheh kam, laakiin igu beeni. Beero Yabaal meesha ay dhahaan iyo tuulooyinka ku xeeran oo maantay ma arkayse igu sawirta inta lagu sameeyey maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xawaadlana macnihii lambar kow ay yihiin. Warka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga siduu u dhigaayo hadduu run yahay, yaa soo qabso aniga ila waastee. Xaqiiqadu waa sidaas. Guulo guulo ayaa lagu sheegaa, laakiin wiilashii dhegtaa dhiigga loo daraa maba ka tacsiyadeeyaan iyagu. Hadda ma fahmaysaa qorshahooda? Haddaama kuu sheegayaa, xeelo dagaal ayaan uga soo baxayn, uga soo baxnay inay dhahaanna way doonayaan. Meesha waa la soo joogi kari la'yahay. Waxaadna moodaa in shirqool loo dhigay wiilasha Soomaaliyeed. Marka hadda ma bilaabin. Waxaan ku dhahay ayaan dhoweyd war Xawaadle iyo Digil aw Mirifle iyo qolada la yidhaahdo Daaroodka inta koonfurta joogtaa dagaal in dabka wiilashooda lagu shubaa la rabaa. Dagaalaan galnay dalka in loo sheego mucaaradka. Intaas haddaada wax ku fahmaynin, waxaa ku fahmaysid ma arkaysa adaa yaqaana. Casharadeenna caadiga ayaan u gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Tanzania ku sugnaa maantay, madaxda ugu sarraysa waddanka Tanzania waxay ku yidhaahdeen, haddii idaacadaha ay idiin sheegeenna waa idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna naga qaata. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, dacwad baa noo timaaday, annagu East Africa Community aan nahay, Midowda Africana waa nahay, sidaasi awgeed mucaaradkaaga la heshii. Mucaaradkaaga haddaadan la heshiinin, su'aal baa ka taagnaan karta in ururkan aad ka sii mid ahaatid. Ururkan waa ka mamnuuc keligii taliye. Adiga iyo madaxweynaha Kenya hanti boob baad ku eedaysan tihiin, sidoo kale dastuurkana inaad beddeshaan isku day ah ayaad ku eedaysan tihiin. Marka bulsho dhan ayaad masiirkeeda isku daydeen inaad boobtaan. That's act of dictatorship. Tallaabadaasi waa tallaabo macnihii dictatoriyad muujinaysa. Marka ururkanna waxaa ka mamnuuc ah dictatoriyad. Xasan naxdintii uu naxay maantay Geele abow Ismaaciilow, anaa da brobaganda maan, abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow aa ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geelow iyo caawi, ma arkaysa ani dacwadaa la iga gudbiyey, ma arkaysa mucaaradka la heshiiyaa la ileeyahay, haddii kale ururkaa ka baxaysaa. Hadha hadha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi saaqaas ha igelin.
Wax kale igala hadal, laakiin arrintaasi ha igu soo qaadin, bannaanka igala mar. Hadda kaftan maa waxaan kuu sheegayo. Ha saaqaas ha igelin, weligaa ma lagu dhahay saaqaas ha igelin? Isaga dhibaato yar haddii uu la kulmo, Ilaahay uma sujuudaayo. Abow Ismaaciilo uu dhahaa, abow Ismaaciilo. Abow Ismaaciilo, saaqaas ha igelin. Jawaabta fiiri horta, saaqaas ha igelin. Haddaba fahmaysaa? Sidaasuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwad maxkamad in la soo saaray u badan tahay. Maxkamad baa loo gudbiyey. Ma arkayse macnihii shacabkii danyarta ahaa oo dowladdoodu magansanayey oo macnihii uu katarabiilarka geliyey, hantidii uu ka qaatay, cidda adduunka u gudbisay sheeg adiga. AU, African Union, soman warqaddii way taalla, way kaga horreysaa. Ururkan African Union qayb ka yahay, meel laga bilaabo haba yaraatee ma jirto. Sidaasi markay tahay, dabagalladu way badan yihiine, liisas fara badan, ilan dowladda waa la caawiyaa, African Union way caawisaa. Saraakiil fara badan oo la bedelay liiskoodii waxaaba lagu bedelay oo la helay cadowgii lala dagaalamayay. De ma kuu fasiraya intaas? African Union annagu tacab khasaar baan nahay bay dheheen, match of matchness. Xasanow, see wax ku wadaa? Ha saraakiishii Soomaaliyeed boosaskii laga qaaday beddelkooda saraakiil waxaa lagu beddelay sanaacatulmowtka aad u taqaana oo isyeerinaysaa. Kuwii hore kuwaanaa ka actifsan uu yidhi, kuwaan way isyeerinayan hadday rabaan. Oo kuwan maa ku beddeshay? Haa, ciddii dabagashay sheeg. Anuu hadde reer ani hadde ururkaas iyo hebel hayga sugin. Cadowgii lala dagaalamayay liisaskii saraakiisha Soomaaliyeed uu ku beddelay. Baasha Afrikay joogtaa, Villa Soomaaliya kama hadlaayo. Baasha wayna dhaaftay annaga. Hey, sida lacagta Switzerland loogu qabtay atooraha lugeeya, sida macnihii Nigeria iyo meelahaasi 700 milyan hadda ay ugu xaniban tahay, bartaasay kuu joogtaa. Odayga dhiiqadii la sheegi jiray, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelo hahaayaa buu dhahay. Hadda dhiiqa way dhaaftay baasha, boosaneer bay maraysaa, boosaneer waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo daqiiqada kahor wuxuu galay shirar ayuu la galay la taliyaashiisii ugu sarraysa, macnihii meeshaasi ka agdhow dal iyo dibad ayuu shir kula jiraa hadda. Now shirkana lifeka intaanan soo gelin ayuu galay. Wuxuu ka arrinsanayaa maxkamaddaasi waxa ka imaan karaa dacwadaha laga gudbiyey oo laga baqaayo xuquuqul insaankana inay ku soo dhiftaan warbaahinta caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta in badan buu isku dayay inuu caburiyo, laakiin xuquuqul insaankii maadaama guryo shacab, caruur, dumar uu jajabiyey, uu lacagaystay, sheekadiisu hadhahadhaa ay noqotay, dacwadda African Union bay sii maraysaa hadda, xuquuqul insaankay gaadhay, waa madaxa layskula jiraa. Xasan iyo tiimkiisina la taliyaashiis wuxuu leeyahay isagoo welwelsan oo naxsan, maxaa ka imaan kara dacwaddan? Ma laga yaabaa in ma arkaysa macnihii xuquuqul insaanku, Human Rights Watch, in ay soo baahiyaan sumcaddaydu ay dhimato? De ma arkaysa anoo lacag banki kala baxayana sawirkayga waa la wareejinayey, musuq maasuq, lacagana waa laygu qabtay, eedaanna waa la ii soo jeedinayaa. Haye, hadda shiruu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waad fahamtay. Tanzania ayaa kuu soo hadhay iyaduna.
Tanzania waxaa lagu yidhi adduunyada waaya meeshaan adduunkan waa la kala adag yahay. Tanzaniyay, ninka kula jooga hadda macnihii is soo caddee, haddii kale baarisaan kugu qaadaynaa. Waxaa la sheegayaa wixii ummadda Soomaaliyeed laga soo dhacay in dalkaagii uu ku soo uruurinayo, waa baxsad. Marka sidaasi awgeed hadda inta xisaabta adiga aan lagugu bilaabin Tanzaniya, marka iyadoo ka baqaysa xisaabtaasi dhaawac soo gaaraa sharafta waddanka Tanzaniya, Xasan waxay ku dhaheen: "Xasanow saaxiibow, ma arkayse annaga naga dhammow, waad deganaan kartaa, laakiin ma arkayse macnihii sheekada macnihii ee ku soo daba socotaa hantiboobka iyo yacni annagu dal nadiifaan nahay, ma arkayse macnihii sheeko waxaa la sheegayaa annagana dhibaatayn doonta dowladnimadeenna, shacabkeenna, qarannimadeenna. Magacaan rabnaa, maamuusaan rabnaa, hana wasaqaynin." Ma jirto, hana wasaqaynin. Xisaabta hadda meeshaasay joogtaa hadda now. Marka qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, qof Nebi Maxamed horta fantay iyo diintiisii macnihii oo liibaanaa waa la waayay. Adduunka koomuu kula noqonaya. Xaqullaahi iyo xaqunnaasaana jira. Haddii xaqullaahi iyo xaqunaas aad iska ilaalin weysid, xisaabtaadu hadha hadha bay noqonaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay. Faad Yaasiina qarxiye, waana akhrin doonaa qormadiisi doraad. Guddigii ma arkayse doorashada Soomaaliya lagu magacaabayna waxay leeyihiin ama dhowaan ay dhihi doonaan doorashada Soomaaliya laba goobood ayaan u aragnay gobollada inaan ku bilowno. Waxay hadda ka tashanayaan Baydhabo in ay ku furaan. Hadda Baydhabo xisaabteedana hadhahadha waayo iyo Gaalkacyo. Guddigu marka waxay leeyihiin Gaalkacyo haddaan ku bilowno gacansaar baa ka dhalan karaa, waa magaalo kala baran oo la isku haysto, xasaasiyadeedu badan tahay. Marka magaalada Gaalkacyo aan iska dayna ee Baydhabo aan ku furfuranno. Laakiin Baydhabo hadde ma arkaysa macnihii xisaabteedu dhan uma dhicin weli. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa seeftoodu ay siiban tahay. Xasan dhoofkiisii shalay 10-ka ama 4-ta galabnimona waxaa lagu kala tegey Febraayo guddiga doorashada iga qabsa dadban. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waaye guddigu wuu tashanayaa, wuuna hadli doonaa. Waxay dhihi rabaan doorashada Juun waa ku dadaalaynaa, hadday suurageli weydana waxbaan ku daraynaa. Waxaana loo filan karaa in ay dhihi doonaan ilaa iyo bisha sagaalaad ayaanu ku darnay, laakiin deadlinekoodu waa Juun. Juun laakiin inaanay suuragelaynin sidaasay dhihi rabaan haddaan qorshaha wax iska beddelin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdalla Sacad Fiqi, ninka u dhashay ee Habargidirta ah, waraysi ayuu siiyey telefishan Masar ku yaalla oo Masaaridu ay iska leeyihiin, isagoo ku hadlaaya luuqadda ramshaakalka, luuqadda Carabiga ah, buldaanana la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, isagoo ku hadlaaya. Anaaba ka roombe, aniga thucbaan ayaan aqaanaa, miftaaxaan aqaanaa, timsaaxaan aqaanaa, samak waan garanayaa, alfiil waan garanayaa, asamak yaciishu fi beri waan dhihi karaa, alfiil yaciishu fi lbaxr waan dhihi karaa, bintu kathiir waan dhihi karaa. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Haada mudiirun, haada miftaaxun, haada masraxun, haada akalun, anaaba dhihi karee. Hadda ma fahmaysaa? Carabigii aakhiro looga hadlaayay ayuu la soo baxay. Horta niman Soomaali ah ayaa Sacuudiga u tahriibaa la yidhi. Marka nimankiyaa qabtay oo tarxiilka waxay ku yidhaahdeen Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, nadaaya, naxnu musaafiriin, annaga musaafiriinaa nahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Fiqi anuu afka carabiga ma garanayo, laakiin afka carabigii aakhiru la soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, wuxuu yidhi marka ciidamada Masaarida Soomaaliya way imaanayaan, waana laba nooc ama laba qaybood. Wuxuu yidhi qaybi magaca AUSSOM ama ATMIS ama AMISOM bay ku imaanaysaa mandatekaasi, qaybna bilateral ayay ku imaanayaan, heshiis laba dowladood, taasoo ka dhigan kuwa AUSSOMta ku jira danka ma lihine, sharci baa ilaalinaya oo qabanayee, kuwaan annagoo dowladda ah heshiiska aan la galnay, dowlad dowlad casuumatay ah, kuwaasi ayaa Raxaweyn iyo Daarood aan ku cadaabi doonnaa, ku gumaadi doonnaa, ku qabsan doonnaa. Macnuhu waa sidaas. Riyadaasi ma rumoobi doontaa mise ma rumoobi doonto? Itoobiyana way fadhidaa, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Ciidanka marka dowladda heshiiska ay la gashay ee iyagu ay keensanayaan waa kuwa Itoobiya nafsadeeda jabhadaha ku furi doona, hadday tahay ma arkayse Bakool, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Soomaali Galbeed, Afdheer, Daawe, Liibaan, Mooyaale ilaa iyo Jigjiga, kuwa ku furi doona jabhadaha, macnihii isqarxinta gelin doona weeye kuwaas. Intaasi waa fahamta waay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaan idinla wadaagnay inuu Kenya tagaayo, Imaaraadkana uu aadi doono. Imaaraadka waa uu ka degay, wuxuu la kulmayaa sirdoonka Imaaraadka. Marka uu la kulmana lacag xooggan ayuu ka soo qaadi doonaa, Kismaayona wuu keeni doonaa lacagtaasi. Xasan Sheekh Maxamuud shalay 4ta galabnimo markuu ka dhoofayay isagoo caraysan oo isdagaaleen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, lacagtii hadhay ayuu boorsooyin ku qaatay, Tanzaniya u qaatay. Markuu lacagta qaadanayay wuxuu u warramay nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan, oo ma arkaysa wasiiru dowlaha madaxtooyada ku magacaaban. Wuxuu ku yidhi lacagtan aan qaaday mid ka badan ayaan keeni doonaa. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka qaaday, yacni diyaaradda uu la fuulay, haddiiba lacag ka badan uu keenaayo, maxaa culayska iyo yacni xambaarka u geystay? Keliya lacagtan hadda taalla ha oolaatee, tan ka badan uu sheegaayo qaybta ka dhiman keliya muu soo qaado, muu keena dalka. Tan yacni ninka ciyaal suuq waay kulaha, lacagtan waxba ha arkina, saaxiibadiisa xataa uu ku dayayaa Xasan, ma aragtaa, lacagtan ha arkina, laakiin middan oo 10 jibaaran ayaan keenayaa, tanna waa sii qaada hadda. Waay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Ciidamada Soomaaliya inta aan live ku jira ma ogi, bisha waa imisa? 28 Janaayo 2025-ka. Waxaanu sii sagootinaynaa bishii koowaad, wax yaraa inoo dhiman haddii maydka cafiya aana la dhihin soomaan haa dhaha. Ilaa iyo hadda mushaar uma soo dhicin, waxba looma haayehe, waxba looma haayo. Lacagtii Switzerland lagu dhacay, atooraha lugeeyaa qaatay 260 milyan, 7 milyan, 700 milyan waxay taallaa Afrikadaasi. Ma arkayse macnihi 400 oo milyan Waxaa ma arkaysa ay ku xaniban tahay Jabuuti, atooraha lugeeyaa sii xanibay, intii yaraydna hadduu sii qaatay. Tanzaniya markuu geeyena Tanzaniyaankii caawa Xasan Sheekh Maxamed hurdo way u diideen, lacag looma hayo ciidanka, dagaalna waa la gelinayaa. Raxweyney dagaal gala, Xawaadlow dagaal gala, maarka Soomaaliyey dagaal gala na waa la leeyahay. Guddiga doorashada Xasan uu samaystay nafsadiisii waa kan Midowda Yurub ay la fadhiisteen, ay dhaheen dhururuq ma hayno ilaa ay wadar ogol aad la timaadaan. Weedhii Farmaajo uu macnihii ku adkaystay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidii baa lagu yidhi shalay, waad aragteen. Loo intaas keliya loogama harine, macnihii barta EU-na way soo dhigeen, waxay dhaheen ilaa iyo wadar ogol la helo annagu macnihii idinlama hadlayno. Guddiga hadda maxaa lagu biilayaa? Carwadii masaakiinta la iibsaday lacagteeda oo account gaara loo sameeyey, oo weliba accountka Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud lagu hagaajiyey ayaa ma arkayse lagu biilayaa guddiga doorashada nafsadiisii. Taasaa keeni kadha in ma arkayse macnihii bisha lixaad ma arkayse waa ku daraynaa inay dhahaan ilaa iyo bisha sagaalaad si wax la isugu soo jiijiido, bacdama Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflihii la rabay in macnihii lagu meel maro, iyaguna hadda aad moodid in ma arkayse ay sii boodi rabaan, walow arrinta ilaa iyo hadda dhan aanay u dhicin, balse laakiin fursadda ugu weyn maanta Digil iyo Mirifle ay haystaan oo Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii dhuunta ay kaga dhegan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxay doonaanna ay ka samaysan karaan, maadaama maanta isaga uu u baahan yahay. Adduunku waa janis. Marka sooyaalka gadaal baan ugu noqonaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii xukunka uu joogay, ciidamada Soomaaliyeedow mushaarka goormeed qaadan jirteen? Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa in ciidanka aad ka warhaysaan ama aad ka warhayseen. Ciidanka goormee mushaarka la siin jiray? Anugu waxaan ogahay 24-ka, 25-ka, 23-ka, 22-ka, 26-ka. Ugu dambayn askari kasta furinta ugu dambaysa isagoo jooga, xuduudda ha dhihin, tuulada ha dhihin, jabadka ha dhihin, makacdada ha dhihin, degmada ha dhihin, gobolka ha dhihin, caasimadda ha dhihin, meesha fasaxa ku jiro, dibadda ha ku maqnaado, macnihii askariga markay 24 ay tahay ama 25 lacagtiisa waa la siin jiray. Laba daraale, gabdhaha Soomaaliyeed heer waxay gaareen in ay guursadaan askar bes. Haramcad maa tahay, Gorgor maa tahay, macnihii duufaan maa tahay, waran maa tahay, bes. Guryaha marka askari baan ahay qofka uu yidhaahdo waa laga kirayn jiray. Intaa waxaa sii dheer dallacaadda iyo darajadana lacagta way ku qaadan jireen. Tusaale, xidigta macnihii 200, 300 oo dheeriya ayay lahayd. Qof kastana Farmaajo isagaa accounkiisa ugu ridi jiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud foolyo baaga kuma dhiibi jirin. Nin ay dhahaan Doctor Bayle iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa barnaamijkaasi iyo Mursal baa dejiyey in digital ay ku qaataan oo askariga aan la musuq maasuqin, gunnadiisa uu qaato, iidaankiisa uu qaato. Geel bay cunayeen maalin kasta, hilib geel. Ciidanka sidaas bay u boodayeen, NATO oo inta taagan bay ahaayeen. Mise been baan sheegaya? Turkiya marka tababarka diyaaradda ay ka soo degayaan, haybadda ka muuqata waddamada qaar ee qaaradda Afrika ma noqon 30kii sane ee ugu dambeeyey. Ii sheeg, milatarigii marka laga yimaado kacaanka, 30kii sano ciidan noocaas ah Soomaaliya ma dhisatay ama ma isku dayday? Waddamada Afrika heerkaas xataa ma gaarin qaarkood. Doraad ciidankaan haysanay meel fiican bay wax noo maraayeen, laakiin rag ayay dhibtay. Rag bay meeli bugtaa bugtaa, rag bay meeli bugtaa bugtaa. Weligaa ma maqashay? Macnihii barwaaqada dadaan ogolaynba, sharafta iyo karaamada. Fiiri, Xaarwalwaal waxaa la xaarwalwaalow, Nebi Maxamed baa geeriyoodaa la yidhi, khaatam alambiyaa, khayru khalqullaahi calayhi salaam. Geedaha, macnihii xayawaanka, dadkoo dhana loo soo diray. Maanta waa la wada ooyayaa. Aduu xaaraa wadaa eh, waa sidee? Wuxuu yidhi nebiga oo nool ayaan xaar wadayuu yidhi niyow, isagoo geeriyooday xisaabtaydu waa dhabal. Hadda marka nimankan dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, yaa Daarihii dowladda layrarkoo baxaaya, traffic lightkoo baxaaya, korontada macnihii eenayoo baxaysa ayay hanan waayeen caasimadda, ayay bililiqaysteen, suuqa feraguntiinada iyo bulkeetiga ay geysteen. Hadda ma fahmaysaa? Ma tan bay u daahayaan marka nimankan badda iibinaaye? Berigii waa laiskala soo tegay, filberi walbaxar xaraashaaye. Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa nimankaas ma wax reebaaye? Ma sharaf bay doonayaan? Maya. Marka walaalayaal, horta ciidanka nasiib daraa ku dhacday, iyaguna eed bay leeyihin. Eedda ay leeyihin waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, dhaqamadii xumaa Farxaan Qaroole markuu sidaa u dilay ee arkeenba, awalna uu u dhaartay, sooyaalkiisana teeramkii hore ay ogaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aanu rabin, hal sano mushaarkana uu ka qabo iyagoo og, gabdhana uusan asxaan u samayn, 4000 oo gabdhood teeramkii hore uu dhoofiyey Sacuudiga, taariikh la arkay aan ahayn, yacni lacagtii uu ka helayna 4000 oo lo'aad uu ku gatay, lo'diina hal mar ay baaba'day jiilaal intuu yimaaday. Ciidanka maxay madaxtooyada ugu weerari waayeen Xasan Sheekh? Waa shaksi. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed macnihii waxay u dhaarteen waddanka, dowladnimada iyo qaranka iyo diinta iyo duunyada iyo dadkay u dhaarteen. Siyaasigan macnihii kursiga yimaade hadduu qalloocan yahay, may ka turaantureeyaan intay nidaamka seerjitada qoraay, intay garbaduub u qabtaan, gurigiisa fariisiyaan: "Adeerow, waayeel baa tahaye, cunow, cab, fadhiiso meeshaan. Siyaasiyow, qof dalka badbaadiya iska soo doorta." Soomaaliyey maxay u dhihi waayeen? Iyaga nafsadooda waa lagu laban yahay ciidanka. Ugu dambayntii waxaan rabaa akadeemiyada, ma arkayse, macnihii cilmiga dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, oo nin dir ah oo maaxay dhahaan joogi jiray ayaan dhowey, af Soomaaliguba macnihii waa maxaa keliya yidhi, dastuurina ma ahan, waana qalad mayga in, ma arkayse, macnihii Af Soomaali lagu sheego ama dastuurka lagu qoro. Isla markii Raxweyn ay ku baxday oo tuurtay, indha waaweyn ka yimaaday, waxaa markii lagu bedelay nin Digil aw Mirifla ah booskiisii. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa la yidhahdaa. Waa nin Digil aw Mirifle ah oo weliba Gelladi ah, wuxuuna ahaan jiray agaasimihii hore ee macnihii tacliinta sare ayuu ahaa. Ninkan meeshaan markii ilan waa la keensaday, ninkan markii la tuuray durba yaysan idinka fakanays dheheen, laakiin meeshii waxaa maamulaya Faarax Cabdiqaadir oo Damuljadiid ah iyo Maaxiya maamulaya stiil. Maantay magacaabid baa dhacday, agaasimayaal ayaa lasoo magacaabay. Agaasimayaasha dalka Soomaaliya 4.5 waay, soo ma ahayn? Yaa loo soo magacaabay ma taqaanaa? Waa kuu kala sheegi doonaa. Waaye meeqa meeqa? Dir sagaalaa loo soo magacaabay, agaasimaha joogaana waa Digil iyo Mirifle. Hawiye lixaa loo magacaabay, Daaroodna labaa la yidhi ku dhimo, Danwadaag haba sheegin, looguma taaban. Digil aw Miriflaha gaan kale, qowmiyaddii mayga oo dhan looguma taaban. Marka dagaalkii shalay ahaa, maygu Af Soomaali maba ahanba, waa iska afguri iska liita. Hadalkii ahaa ninkii meesha joogay tii unso laguma socdo. Marka ninka meesha joogaa hadda macnihii mayland u dhashayna sow ma ahan, ma arkayse, maqaar saar say ku dhici kartaa akadeemiyadan? Xitaa haddii la yidhaahdo war eedhe aadan oo qabiil baa may, maxaa haddii Dir sagaal la siiyey, Raxweyn sagaal qof oo u qalanto oo aqoonteedii leh lagama helaayo miya qowmiyadda? Daarood sagaal qof oo aqoontaasi leh lagama helaayo miya? Waaya, Danwadaag sagaal qof oo aqoontaasi leh lagama helaayo miya? Okay, waa 0.5 ba ka dhig, sida xaqdarrada wax loo qaybiyey, shan qofood oo aqoontaasi leh lagama helaayo miya? Marka walaalayaal, horta dhibaatooyinkaasaa jira. Wakhti badan inaan idinka dhumiya ma rabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed doodda waan qaybin doonaa. Cawada aad bay arrinta ugu adag tahay.
Ha loo duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekadu waa hadhahadha. Ee dhanka Puntlandna waxaa soo badanaya, ma arkayse, dad shacabka Puntland u dhashay qaar ka mid ah idaacadda intoo yimaadaan oo dhahaya, ma arkayse, ajnabiga oo dhan oo eelaayda kow ay ka tahay ana laga tarxiilo. Arrinkaasi waa uu soo batay. Shalay waan ogeyn, haddana maantay xisaab kalaa timaaday. Waxaan doonayaa marka xisaabtaasi nafsadeeda in macnihii waay dadkan meeshaasi dowlad hadday ka jirto, hadday abuurayaan, ma arkayse, macnihii nacayb iyo kacdoon hadday abuurayaan, maxaa loo daawanayaa? Su-aashaasi waa la isweydiin karaa. Dowladdu, ma arkayse, dadka dhaqamada noocaasi la imaanaya Puntland maxay wax uga qaban la'dahay? Su-aalahaasi dadku way isweydiinayaan. Anu kolley muuqaal kale ayaan arkayay maantay oo, ma arkayse, la ila soo wadaagay oo aan qurux badnayn, oo, ma arkayse, waxaana isweydiiyey goormee ayaa eelay waa qowmiyad dhan, ma arkayse, macnihii ay ajnabi noqdeen. Waxay leeyihiin, ma arkayse, ajnabiga eelayda, ma arkayse, macnihii ka mid ka tahay waa in dalka laga tarxiilaa, waa in sidaa la yeelaa. Marka aniga su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, war Digil iyo Mirifle goorme ayuu ajnabi ka noqday waddanka Soomaaliya? Su-aashaasi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan weydiiyo, goorta Digil aw Mirifle ay ajnabi ka noqdeen waddanka Soomaaliya? Dadka sidaas ku hadaaqaya ma januun miya? Ma waalan yihiin? Ma adduunyo kaley joogaan? Ma arkayse, macnihi ma la soo dirsaday? Ma Shabaabkay u shaqeeyaan ama Daacishta miyay u shaqeeyaan? Macnihii dadkaasi yacni say wax ku wadaan? Haddii aan aragnay daraad dad macnihii gafuurka duubtay, maantay waxaan u joognaa dad fagaaraha taagan oo magaalooyinkii Puntland la yiqiin dhex jooga. Marka Soomaaliyay, sideed u aragtaan arrinkaasi? Ma idiin cuntamay? Bal dowlad baa ka dhisan meeshaasi. Macnihii dowladdu hadday ka dhisan tahayna, dadka kacdoonka macnihii gelinaya, dadka isku diraya, tallaabo sharci waafaqsan inay ka qaaddo waa. Haddaysan ka qaadin, iyadaa kala raalli ah, sidaasaa loo qaadan karaa. Hadda saacaddan la joogo adduunka Naaziga waa lala dagaalamaa. Jarmalka ayuu ka soo askumay, haddana saasay tahay calanka Naaziga qof hadduu beer si qarsoodi ah uu isaga soo duubo, waa la dabageli, gurigaa loogu dhacayaa, maxkamad baa lasoo taagi, sharci baa ka yaala. Waxay la tahay haddii, ma arkayse, macnihii Puntland dowladda ka dhisan, macnihii dadka nuucan oo kale ah ay ku fiirsadaan sidaan, waxay ka dhigan tahay inay ka raali yihiin. Marka insha Allahu tacaala doodda qof walba waan siin doonnaa, ma arkayse, macnihii dadka soo wactamaya, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin dhegaystaha ugu horreeya markuu soo wactamo ayaan sugaynaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, qubanahayna wuxuu noo joogaa marka kala aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen. Guddi buu u saaray Xasan Sheekh Maxamuud in arrinka, ma arkayse, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe macnihii dagaalkay ku kala dhaqaaqeen in yacni la dejiyo. Guddigana waxaa weeye waxaa horboodaya Taliye Shub oo adeer waa Lafta Gareen iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lafta Gareen iyo tiimkiisa ma ku guulaysan karaan arrinka, ma arkayse, macnihii hadda ay doonayaan doorasho dadban in ay geliyaan Baydhabo iyo Mayland, mise kuma guulaysan karaan? Middaas iyada ah dood waan ka geli karnaa. Sidoo kale, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud isagana magaalada Baydhabo iyo Gaalkacyo doorashadu ma ku furi karaa isla Juun ama Juun intaan la gaarin, mise waxay ku qaadan doontaa in uu bisha sagaalaad gaarsiiyo, isla markaasna macnihii uu isku dayo bal inuu xaaladan xalliyo, mise awood buu ku muquunin doonaa? Su-aalahaas oo dhan waa su-aalo, ma arkayse, macnihii la isweydiinayo. Walaal baa qadka ku jira, waanu soo dhawaynaynaa. Hallo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Okay, ya ma su-aalaha igu bilaabaysaa mise waa hadlaa?
Maya, inaa aad u hadashidaan jecelahay.
Mahadsanid. Dhowr wax baa ka hadlayaa. Waa qodobo aad diyaarsaday.
Midka koowaad waa Erdogan.
Telefoonkaaga fariisi bes, telefoonkaaga noo fariisi.
Haye. Dhowr qodob baa ka hadlayaa. Midka koowaad waa Erdogan, isu dagaalkan looga baahan yahay inuu usoo galo. Midka kale waa Saciid Deni. Midka saddexaadna waa garnaqsi, maxay ahayd, aniga adiga noo dhexeynaya, laakiinse inaa aamustid ma rabo. Haddii lagaa gardaran yahay waa inaa hadashaabaa loo baahan yahay. Maxay ahayd, isdifan garaysaa. Waxaa ku bilaabayaa Erdogan iyo shacabka Puntland baa hal mar la wada hadlayaa. Waxaan leeyahay dagaalkan waa dagaal buuraha ka socda, haddeertaan buuna bilowday. Cayaarta waa kow, haddeertaan bay bilaabatay, yaanan la isdhigan. Marka ninkan Erdogan iyo waddankan Turkiga waxaa dhibay dadkii la dhihi jiray PKK-ga. Marka ayaka sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxay diyaarsadeen roobadyo siba eeyaasha, maxay ahayd, buuraha kori kara oo buuraha ka dagaalami kara. Marka bariqdaartooda iyo diyaaradahooda waa barrel tested oo koonfurtana way ku tijaabiyaan khawaarijta joogta. Marka hadda waxaa looga baahan yahay ciidanka Puntland inay garab istaagaan, maxay ahayd, keenaan roobadyadii ay sameeyeen iyo, maxay ahayd, eeyaasha robotka iyo robotka xabadaha sita oo keligiis lugeynaya oo buuraha ay ugu talagaleen weeye xilligii looga baahnaa inay tijaabiyaan oo buurahan Puntland ay keenaan. Marka Deni hadduu u tago miyuu dhihi karaa warkaalaya? Waa maya. Sabab Imaaraadkiibaa meesha qoorsagaaro ku haya iyo Maraykankii iyo dadkii kale. Marka waxaa looga baahan yahay shacabka Puntland inay ayaka dalbadaan, ay yidhahdaan kasoo dega meesha adigoo qalabkaada iyo roobadyadaada wadata. Kadibna Deni kumuu cayrin kara, sababtaa shacabkiibaa taageero ka haysataa. Laakiinse tillaabadaas waxaa loo baahan yahay inay ayaga qaadaan. Inkastoo haddana Muqdisho imaanayo, akhbaartan ay gaari doonto, way maqlayaan, waa inay saas sameeyaan. Marka arrintaasi halkaasa oga baxay. Waxaa gelayaa Saciid Deni. Midda kalena waxaa looga baahan yahay inay saas u sameeyaan. Meelaha ugu halbowlaha u ah waa meeluhu rabay Imaaraadka oo lagu daba dhuumanayo. Waa laogyahay dadka ku daba dhuumanaya inuu saldhigyo ka samaysto. Sabab ukumaha la rabay si fiican in meeshaas loo dhigto, saldhigyada Soqotra laga samaystay iyo kaas in laisku, maxay ahayd, xiriiriyo. Waana meeshii weligaan dhihi jirnay waa meesha saldhigyada Etoobiya laga hagi doono, logistica iyo xogta la siin doono markay soo duusho. Waana loo jeedaa already ciidankeedii baaba meesha ku jiray. Okay, waa ka baxay arrintaasi. Saciidani baa gelayaa. Saciidani waxaa leeyahay xaq baa horta ku saaran danyarteeni oo shaqooyinka laga qaatay oo dadkan soo galootiga shaqooyinkooda ay ka qaateen. Kameenan qaadan keliya. Dadkan waa dad lasoo tababaray. So waxay sameynayaan markay imaadaan koox koox hadday samaystaan baa danyarta kuwa tuugsanaya ama kuwa baalashlayaasha ama kuwa gaariyaasha dhaqa hadday iskugu tagaan bay beerka ka qaraaci jireen. Askartii iyo sharcigiina way ku daawan jireen. Ka waran cuqubada iyo isha nagu dhacday? Danyarteeni baa beerka laga qaraaci jiray, ilmihii yaryaraa baa la dili jiray oo niman waaweyn baa dili jiray sida ayaka baalashlayaal ay u noqdaan ama ilmahooda uga dhigtaan. Ilmana meehene, waa basaasiine. Ininkiina indhaha ka daawan jirteen. Shame on you. Inkaari nagu dhacday baan leeyahay haddii iinan hadeertaan magdhow iinan siin intii lacag xilliyadaasi laga rabay ilaa maalinta maanta oo ka khasaartayna, waa in khasinada dowladda ah kasoo bixisaa oo dadkaas siisaa. Markaasay guul imaanaysaa, markaasuu Alla ku sharfayaa oo malaa'ig baalashooda ku socotid kuu soo diri doona. Waa taas midda danyarta leeyahay. Midda kalena waxaa leeyahay shaqa abuur waa in la sameeyaa, waana nolosha maciishada dhulka waa in ay ku xirnaataa intuu askariga sameeyo. Askariga hadduu $200 uu sameeyo, waxa qasab ah labadaasi $100 shacabka Puntland jooga inay ku noolaan karaan kiradooda, cunadooda iyo wax kasta. Marka sabab baa saas u leeyahay. Meeshan taran baa lagu tartamaya. Taranka marka lagu tartamayana waa kaasaa lagu leeyahay dhulballaarsi baa rabaa inaa sameeyo, dadkaygii baa batay. Awalba ininka tirada waxa iskaga dhimi jirteen inaa isdishiin. Maalinta maantaana tarankii baa yaraaday, guurkii baa yaraaday. Sabab ganacsataa imaatay, maciishadii cirka gelisay sida taajiriin ay uga noqdaan. Dadkii baa la addoomeeyey. Kiiladii baastada ahayd baa waxaa beeca waxay ka qaalisan tahay kiilada baastada oo Yurub iyo Maraykan.
Meelahaasaaba beeca laga kontroolaa. Marka sabab ganacsatadan waa ganacsato taranka dadka aad dagaal kula jirta. Waa in gool la sameeyaa, tirada shacabka Puntland laga dhigaa 20 milyan markay ugu yar tahay. Taasina waa in dadka, maxay ahayd, la bilaabaa nolosha in loo fududeeyo suu guurka u fududaado. Ganacsatadana la wada xirxiro. Ilmahan buuraha ku dhimanaya ayaga weeye dadka loo baahan yahay mashruucyada iyo ganacsiyada in loo xiro. Intaasaa uga baxay. Waa shaqo badan oo kuu taala. Waa midda kale, vocational skills waa in dadka loo tababaraa. Taas markaan danay uga baxo, adiga yaa baa garnaqsi kuu dhigan rabay. Dhowr mar baa waxaa maqlay adigoo dhehaysid adduunka meel walbaa uga noolnahay, marka dadkaan yaanan la tarxiilin. Marka adigan aadanaa ku weydiinayaa, haddaad rabtidna ha ka jawaabin. Dadka adduunka meelaha uga nooshahay waad og tahay, meelaha lagugu sharfayna waad og tahay, waa garatay soo maaha? Waa Afrikadan madow ayastiin oo lacagihiina ka samaysatiin iyo wadamadan caddaanka oo maxay ahayd gaalo ugu wacdeen ama ayastiin. Kuwaasi hadday nii imaadaan xaq bay u leeyihiin waddan lagugu sharfay oo aa ku nooshahay oo qaxootigaada qaatay, sida Ingiriiska oo kale, Jarmanka oo kale, Maraykanka oo kale, Canada oo kale iyo waddamada kale, siba Kenya, Sudan, maxay ahayd meelahaasoo dhan, Uganda. Qaxootiyadiina qaatay hadday niisoo magan galaan xaq ayay nigu leeyihiin in aad aqbashiin. Laakiin waddan Yemen oo kale ah oo wixii qaxootigiina lagu dhigay la ogaa, saxaraha la dejinayay, lana dhahayay qaxootiga meeshaas kama soo bixi kartiin, ganacsiyadana loo diitay inay samaystaan, meel Sacuudiga oo kale ah, maxay ahayd meel Iraaq oo kale xataa lagu ogoleen hal guri inaad ka gadatid, meelahaas oo dhan, Itoobiya oo kale, Oromo oo kale, Oromo gobolkeeda Soomaali ma joogto, qofkii Soomaaliya lagu arkana waa la dilayaa. Magaalaa jirta Balbaleti la dhahayay, dhexbartanka Oromiya ku taala, Soomaali baa deganaan jirtay oo beerooleyna ahayd. Afarta geesood haddii magaalada laga xiray baa lagu laayay, oo qaarkood ayakoo dhaawac ah afarta geesood haddii laga maray magaalada baa waxaa la yidhahda meeshaan baa ku dhimanaysiin, waxna lagama gaday, waxba maxay ahayd nigama gadanayno. Markay isku dayaan inay magaaladii ka baxaan, qaarkood ayakoo xabado ku jirana magaalo meesha lagu haynaya inay dhintaan. Waxaa la yaabanaa 10 sano ka hor bay ahayd waxaan se u qariyaanna dadka meeshaas lagu xasuuqay. Hadda waa dhowr kun oo qof oo meeshaas lagu leynayay, adduunkana laga qariyey, xataa ay diidanaayeen inuu hal qof ka baxo. Argagaxa waxaa loogu riday in dhulkaas dhulkooda laga soo cararo. Dhulkii Oromada waa laga soo cararay. Ma Soomaali baa dhul Oromo ku nool? Waa maya. Soomaali waxaa ku nooshahay dhul maxay ahayd Tigray? Waa may. Ma waxay ku nooshahay dhul Amxaar? Waa maya. Marka dad dhulkooda kuu quurin inaa adigana aad devil advocate u play garaysid oo aa idaacadda aa ka sheegtid, aad tidhaahday dadkan ha la qarameeyo, hana loo sameeyo shaqa abuuris. Shaqa abuurista sheegaysa waa maxay? Shacabkaadi baaba maxay ahayd shaqa abuuris haysane? Shacabkaadi baa duufka cunaya. Waa midda kale, sarkaaladooda baa ku keenaya dadkan ayakoo waaraadyo saaran. Xuduuddaas bay keenaan ayakoo waaraadyo saaran. Xuduudda markay soo gudbiyaan waxay yidhaahdaan ordaya, socda oo lugeeya. Garacad baa waxaa la sheegayay nin sarkaala baa imaaday. Markuu imaaday baa dhowr maalin kadib waxaa la arkay intaasoo waaraad oo Etoobiyaan ka buuxo. Hadda waa Garcad iyo magaalada tuulooyinkaas yaryarka ah. Way imaanayaan, way indha indheynayaan, waaraad bay dadkooda ku soo qaadayaan, meesha keenayaan. Marka dadkan la sheegaya waa masaakiinta la leeyahay, waa smoke screen, waa dad lagu soo daba dhuumanayo. Waa sababta ah kulligood hadday wax wada xun yihiin waa la garanayaa, afartaa lagu wada fiiqayaa. Marka waa khasab inay ayaka masaakiin hadday meesha keenaan, kuwa kalena ay ku soo dhuntaan, sida berita ka maalin ee ugu marmarsiyoodaan. Marmarsiyahaas loo marmarsiyoonayana waa kuwa idaacadaha haddeertaan ay la boodayaan, sida adigoo kale oo aad dhehaysid maxay ahayd yaan maxay ahayd la ceyrin yaanan saan. Dhulka Oromada barwaaqasu u yahay, beero ee u leeyihiin, webiyaasha u maraan, roobka uunan uga istaagin. Marka gaajada ka jirta waa maxay? Gaajada ka jirta waa mid kas ayaka loogu sameeyey oo tijaartooda ugu samaysay. Sabab markay dadkooda ay gaajo ay ku dilaan, dadkiibaa meesha ka cararaya, dhulballaas baa saas lagu sameynaya. Marka gaajadan waa mid loogu talagalay, waa mid loogu talagalay, waa on purpose, waa ina maxay ahayd dhulka laga ceyriyo ee ayaga dhulballaasi ay sameeyaan. Marka waa motivational factor in gaajo loo keeno. Marka waxaa leeyahay Ha loo saaro, ha la saaro, ha la saaro. Ethiopian yanan joogin, Carabna yanan joogin. Shaqadana waxaa leeyahay ma la dhihi karo shaqaalayaasha iyo dadka ganacsatada soo diiwaangeliya qofkii ajanabi oo nii shaqeynaya. Taasi aad bay qalad u tahay, Siciidaniyo iyo xukuumaddaada. Waa inaad tidhaahdiin qofkii ajnabi shaqaalaysiinaya, qof Soomaaliya meeshaasi ma joogaayo shaqadan samayn kara miyuu joogaa? Hadduunan joogin, waa inaad 7 bilood gudihiisa ajnabigaas kuu shaqeynaya oo u tababaraa suu shaqadan ugula wareego. Waa waxa Sacuudiga ay sameeyaan. Maanta haddaad Sacuudiga tagtid, miyaad dukaan shuwaarma furan kartaa? Maya, ma furan kartid. Laakiinse ninka Sacuudigaaba hadduu dukaan shuwaarma uu furto, wuxuu ku leeyahay, "Kaala aniga ii shaqee." Waa garatay, soo maaha? Marka Turkiga laftirkiisaa saasa. Haddaad Turkiga maanta ganacsi aa ka furatid, wuxuu ku leeyahay 70% miya waa inaad dadka iga shaqaalaysiisid. Marka adigaan aadana, haddii dadkaasi shacabka Puntland aa ka mid ahaan lahayd oo saas aa u hadli lahayd oo u advocate garayn lahayd dadkan soo duulaatiga, waxaaba dhihi lahaa hala cey, maxay ahayd, hala tarxiilo, waa qasab. Sabab walaalo, walaalo, walaal baan nahay, waa og tahay, adaa ka sheekeynaysay aniga wiilka Aadan, maxay ahayd, walaal baan nahay.
Way Su-aasha ay weydiisay aan jecelahay inaan kaaga jawaabo adoo raalli ah.
Maxaa ka diiday?
Istaraatiiji iyo waxaan u qaadaynaa, ma arkaysa, macnihii bani aadamnimo.
Iga jawaab.
Annaga haddaan Soomaalinahay meel walba waan joognaa. Oromada dhulka
Meeshaa joogtid ii sheeg.
Switzerland wax yar, laakiin su-aashaan kaaga jawaabo adoo raalli ah. Oromada iyo ma arkaysa, Oromada hadda aad sheegtay, tusaale ahaan Soomaalidu way baabi'isaa aad leedahay, ma arkaysa, macnihii qaab maamul ahaan ama qaab ay u abaabulan tahay ay ku tala gashay in dhul Soomaaliyeed ay ku qabsato ayay u baabi'isaa. Waa istaraatiiji middaasi. Laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye midda bani aadanimada. Tusaale, Ciraaqaa soo qaadatay, Yemen baa soo qaadatay. Yemen dad fara badan Soomaali ah iyagoo tahriibaya waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dilay. Ciraaq guri kama gadan kartid sidaa sheegtay, macnihii waa suuragal. Laakiin macnihii Turkiga sidoo kale haddaa gadatidna waa in shuruud fara badan baa ka horreysa. Laakiin waxaan kala qaadaynaa qof ilmihiisii ilkaha ku sita, hooyo, ma arkaysa, macnihii ilmaheeda nuujinaysa oo masaakiin ah oo adiga kuu yimaaday ama dagaal ka soo cararay ama dhib ka soo cararay ama lasoo fuquuqay, sida doontaba haat, sida annagu meelo badan aan ku tagno. Qofkaasi isaga ah, annaga bani aadam baan nahay, insaan baan nahay, muslim baan nahay. Yacni qofka dhibaatada kuu geysanaya dee adigu inaad abaabulnaatid, maamul haddaad tahayna dabagal aad samaysid oo ma arkaysa aad iska qabatid, adaa lagaa rabaa, because adaa dhulkaagi jooga, adigaa, ma arkaysa, dowlad ka ah, adigaa qabiil ka ah, adigaa lagaa rabaa. Laakiin macnihii in collective punishment la sameeyo, tusaale ahaan macnihii Yemen dadka joogaa oo dhibaatada geystay oo xataa laga yaabo dowladda inay ku jiraan ama urur inay ku jiraan oo hubaysan, in loo ciqaabo qof shibil ah oo maskiin ah waxba aan galabsan, adba kuma qabateen, ma ogolid in lagugu sameeyo sidaas. Anigu waxaan advocate garaynayaa ama aan u doodayaa yacni qofka miskiinka ah sida aniga aan ahay. Aniga markaan leeyahay Soomaali oo dhan aan matalayaa. Aniga ma ogoli maantay in, ma arkaysa, macnihii Yurub marka aan joogo ama America aan joogo ama Afrikada aan joogo ama Aasiya aan joogo si khaldan la iila macaamilo. Dhagaxa la igu dilaa mararka qaar South Africa. Laakiin waxa, ma arkaysa, sidaas samaynaya de, ma arkaysa, macnihii si la mid ah shacab aan waxba galabsan inaan ku sameeyo meesha aan joogo, islaamnimadaa ii diideysa, bani aadamnimadaa ii diideysa. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay, war qofka ajnabi xataa ha noqdo, haddii dembi uu galo, dowlad baa leeyahay, maamul baa leeyahay, waa in dabagal lagu sameeyaa, lasoo qabtaa, waajibkiisii la marsiiyaa, kadibna, ma arkayse, dalka laga saaraa. Laakiin in looga aargoosto qarax ka dhacay magaalada Boosaaso dad aan waxba galabsanin oo miskiin ah, macnihii afka iyo gacanta isla raadinayo ajnabi ah, ma qabo. Bani aadamnimadaa ii diideysa. Bani aadamnimadana waa midda aan meel walba macnihii u daadsannahay nafsadeenna. Bani aadanimooy aan leennahay annagoo muslimiin ah, dad gaalaa xataa aan u tagnay. Marka anugu sidaasaan aaminsanahay, laakiin istaraatiijiyad ahaan waxaan qabaa ajnabiga macnihii sida waddan kasta ajnabiga ula dagaalamayo si istaraatiijiyeysan Dowladaysan, abaabulan waa inaa ula dagaashaa. Laakiin miskiin gurguuranaya oo ma arkaysa macnihii qarax ka dhacay, nin ajnabi ah Galgala qarax ka geystay oo Carab ah, Carab oo dhan aan laynaya, tarxiilaya, ma saxna midaas. Ana taasaan qabaa.
Walaale, walaala, wax yar anaa kugu dara marka. Horta masaakiin baa sheegaysaa, masaakiinta kuwa koowaada xaqa kugu leh waa kuwa adiga kula degan. Maskiin gurguuranayaa sheegaysaa, maskiinkaas gurguuranaya kusoo galaya, markuu kaadii gurguuranaya hadduu beerka ka qaraaco meeshuu ku tugsanaya uu ka qaato, hada maskiinka koowaada xaqa kugu leh waa kaada. Maskiin baalashlaha markuu kaada baalashlaha beerka uu ka qaraaco, kan xaqa koowaad kugu leh waa kaada baalashlaha.
Wallahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab Laakiin
Kii gaariga dhaqayay. Marka aa kusii wado, wadanka horta qofka markuu tiisa daryeelo buu mid kale ku dari karaa. Dadkaadi baa baahan. Marka ay leedahay masaakiin baa noo imaatay afka ilmaha ku wadata, wadankan waa wadan laga qaxayo oo shacabkiisa ay ka qaxayaan oo baahiya amni darre ay uga qaxayaan. Marka kuwo kale kusoo qaxayana far baa ku godan. Daawadii waxaa laga helay meesha dadka maxay ahayd maskaxda ka bedelaysay oo kabtagoonka la dhahayay.
Laakiin
Daawadaasi oo daroogada waxaa la sheegay Syria in lagu sameeyo.
Laakiin waddanka baahi ma taalle, maamul xumaa taalla, fadhi xumaa taalla.
Syria lagu sameeya.
Soomaaliya baahi maanay baahi baa taalla.
Okay, marka Shacabka waxa waa sax, waa sheegtay, waa in si sharciyeysan waxaan loola dagaalamo. Waxa halkaan na soo gaarsiiyeyna waa xukuumaddan.
De anu waxaan sheegay si sharciyeysan ula dagaalan, laakiin macnihii miskiin yani qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ama macnihii qarax ka dhacay Baydhabo ama Xamar ama Hargeysa dhe, miskiin adiga ku soo magansaday oo laga yaabo in macnihii dalkiisa aanu ku noqon karin ama la dilaayo ama macnihii xaaladiisa macnihii Ilaahay og yahay, in macnihii loo ciqaabo collective punishment, bini aadanimada islaamnimadana ma ogola midaas.
Ma aaminsan tahay qaxootigan haddii la qabto in haddii faraya indha laga qaado xeeryaha qaxootiga loo sameeyo si aanan magaalada usoo gelin? Sababta badankood Oromadan way cararayaan.
Yes, xataa ugu yaraan Haa.
Ha.
Yes.
Okay, laakiinse ma ogola.
Ani istaraatiijiyan ku dhahaye.
Way cararayaan.
Inaa i fahamtid isku day. Fiiri, Oromada si istaraatiiji ay noola dagaashaa, dhul bay naga rabtaa ayna noo dishaa. Annagana si istaraatiiji ah waa inaan u fakernaa ajanabiga macnihii aan uga hortagnaa si dhulkeenna aanay nooga qaadan, laakiin inaan cuquubo galna ma ahan. Aniga waxaan ka hadlayo waa midaas.
Mahadsanid, mahadsanid. Hal mid baa ku darsanayaa marka walaalle, oo waxa u dirsanayaa beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen. Sababtaa derbigii dadkan naga hayay ayakay ahaayeen. Dadkan dhaqankooda waxa garanayana waa Ciise iyo Ogaadeen iyo Soomaalidaas kale xuduudahooda la degan. Dadka markaa garanaysa dhaqankooda iyo say u dagaalamaan baad garan kartaa istaraatiijiyadda aa uga hortegi kartid. Dadkaani aniga markaa u fiiriya waa dad hadday dadka soo dhex degaan dhaqankooda barta iyo meelaha laga soo geli karo. Waa garatay soo maaha? Isku dirkan iyo dadkan la isku dirayo ee haba qabiil ay iska dhigayaan, haba indhashareer haddii lasoo xirto, waa wax ayaka lagu soo tababaray. Abiguna ahaa kuwa social mediaha u qaabilsan xagga sirdoonka oo istaraatiijiyadii Ruushka buu kasoo koobiyey sida shacabka la iskugu dirtiro. Waa la garta. Marka Ciise iyo Ogaadeen maxaa leeyahay? Ciise iyo Ogaadeen waxaa leeyahay derbi waa ahaydeen oo dadkan dadka waa ka haysan, laakiinse maanta waa nii dhammaatay. Sabab dhabarkiina hadday soo mareen baa meeshii aad ka celinayseen bay maanta niiga horreeyaan. Soomaalida waxaan aad ka hayseen, laakiinse maanta Puntland bay imaadeen, Somaliland bay joogaan, Khaatumo bay joogaan, Soomaalidii kale usoo gudbeen. Marka maxaa dhacay? Hortiinana way joogaan, hortana way nigala dagaalamayaan, gadaashiinana way joogaan, gadaasheena nigala dagaalamayaan. Marka Ciise iyo Ogaadeen iyo Soomaalida halkaas waxaa leeyahay waa inaad soo dirtiin dad dadkan ku taqaluusay se oo garanaya se u dhaqmaan iyo meelaha dadka ka soo maraan. Waana inaa xukuumadahan haddaa u imaatiin awaanisiinoo tidhaahdeen dadkan dhaqanka noocaan iyo noocaan bay leeyihiin, saan iyo saan bayna leeyihiin, masaakiinnimadan bayna kugu soo gelgelayaane ha ogolaaninoo saara. Waa sababta aniga weligay u iraahdo meesha immigrationka iyo qaxootiyada iyo waxyaalahan iyo soo galootiga waddanka waa in ama qof Ogaadeenoo meeshaas ka soo jeeda xuduudda ah ama qof Ciisa waa in loo dhiibaa, sababtoo ah halista ugu badan oo dhulballaarsiga qowmiyaddan dadka laqaysa dhaqan garanaya waa beesha Ciise.
Waay.
Marka intaas baa uga baxay haddaan su'aal oh, hal mid baa ku daraya oo arrinta Puntland ah oo dadka indhashareerka soo xiranayay oo shacabka Digil oo Mirifle wax ka sheegayay.
Waay.
Marka waxaa leeyahay xilligan maxaa kusoo beegay? Ma oxygen baa la isku dayayaa in laga qaato dagaalka meesha ka socda? Sababtaa waa loo jeedaa, buurihii baa dagaal ka socdaan oo wiilashii baa dhimanaya. Marka waxyaalahan oo maalaayacniga ah baa loo talagalay in Dadka lagu mashquuliyo. Shacabka Digil Mirifle way og yihiin in Puntland laga jecel yahay, dowladdii hoose oo dhan bay ku jiraan, maxay ahayd, maamulkay wax ka yihiin. Haddii uu qof aflagaadeeyey, dadkooda dowladda ugu jiraa meesha joogoo la xisaabtan keeni kara. Marka waa inay dadkaasi meesha ku matala oo dowladda hoose ugu jira iyo dowladda ugu jira waa inay, maxay ahayd, shacabkan maxkamad la soo fuulaan. Ma aha in baraha bulshada adigaba aa ka hadasho, waa inaad shacabka dad baa meesha haysatin idinkani matala. Marka waa inaad dadkaas adiga aa ku qaylisaa, maaha inaa annaka nagu qaylisid. Sababtoo ah qof kastoo jokoraa ah annaka afkama qaban karno. Meeshan waa la hadli karaa hadduu rabo inuu qofka hadlo. Qaar annaka naga mid ah mar kasta hadday qamri cabaan noo ka soo kala tiriya ama horgalla ah. Marka horgal annaka ma afka ma qaban karno, laakiinse adigaan aadana mas'uuliyiin nii matala oo meesha jooga oo la soo doortay oo dowladda hoose ka buuxa. Dowladda hoosena waa meesha maxay ahayd maamulka kala wadoo dhan oo sharciyada soo saarta. Dowladdiina hoose kuwa matala waa inaad tidhahdeen waa maxay dadkan, waa inaad maxkamad la soo kortin, waa inaad xukuumadda markaas waxa ma la heli doono qof kaloo hadlaya.
Way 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 laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, magaalada Baydhabo hadda ma arkayse haddii dad intay istaagaan, dabcan maamul baa ka jira, haddii ma arkayse macnihii aanan khaldanayn Lafta Gareen baa hoggaaminaya magaalada Baydhabo. Hadda tusaale ahaan haddii dad intay soo istaagaan ay dhahaan Majeerteen waa ajnabi, waa in ma arkayse laga tarxiilaa Baydhabo, hadday dhahaan dowladdu markaasi ay wax ka qaban weyda dadkaasi, soo lama dhihi karo way la qabtaa? Ma sax baa in Baydhabo qof intuu ka istaago uu yidhaahdo Majeerteen waa ajnabi, dalka waa in laga tarxiilaa, dowladdana ay ku daawato?
Dowladda inay ku daawato waa qalad, laakiinse dowladdana waxaa ogaataa dowladda ayada ay okay, dowladda ayakaa tooda u mashquulsan.
I'm talking about that one.
Marka shacab kastana Baydhaba iyo meeshan way kala duwan tahay, sababtaa maanta waxaa lagu sheegi karaa shacabka Puntland 30% markay ugu yar tahay inay yihiin reer Myland. Sanadaha soo socdana waxaa la rajeynayaa 50% inay noqdaan. Meeshana waxaasna wax dhibaato nagu haya maaha, waa dad walaalaheena, waa dad maxay ahayd nala garab dhimanaya, waa dad buurahaas annaka nagala dagaalamaya oo ciidankaba ku jira oo meesha u dhimanaya. Waa garateen soo maaha? Marka annaka waxa 100% nala saari karaa culayska markii xukuumadda loo diiday inay wax ka qabtaan, markii matalaad aynan meesha ku haysan. Laakiin matalaad meesha way ku haystaan, ganacsadayaal waaweyn bay ku haystaan, dadkoodaas baa hadli kara oo dhihi kara war dadka yuslisiinta maa naga qabatiin. Waxa dowladda waxaa nigu jira dad kaloo badan oo maxay ahayd dowladda idinka niga shaqeysa. Sababta madaxda waaweyn ayakaa tooda ku mashquulsan, ma meyd baa la qaadaa, ma wax dhaawaca la soo fiiriyaa, ma dadkan dagaalamaya, ma sirdoonadan badan, ma qaraxyadan, maxaa laga daba ordaa, mise jukaraa meel ka hadlay baa la daba ceegsadaa. Waa waxa marka siyaasiyiinta hoos hoose, siiba kuwa Digil Mirifle weeye kuwa dadkooda matalayn oo si fiican u matalayn, waa inay arrintan ayaka ee ka hadlaan. Laakiinse annaka shacab ahaan dadkaasi nama matalaan, waana iska bari yeeleena.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.